على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني جميعا، dhammaan waxaan hawada idiin soo marinayaa hambalyo ku aadan bisha Ramadaan 10-kii ugu dambeysay iyo acmaasha socota oo aan dhammaan ummadda muslimiinta ugu baaqayno inay ka faa'iidaystaan, waayo bisha Ramadaan waxaad ogsoontihiin inay tahay sayidu shuhuur. Bisha Ramadaan 10-ka u dambaysana wuxuu Ilaahay ka doortay bishii oo dhan, oo aad garan kartiin acmaasha faraha badan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u istaagi jiray markii 10-ka dambe la gaaro, inuu marada dhexda ku xiran jiray, habeenkii oo dhan uu noolayn jiray, dadka ahalkiisana uu kicin jiray. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa marka u horraysa kelimadeenna muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo ku hadlayna magaca culummada Soomaaliyeed dhammaan, waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto 10-ka dambe ee Ramadaanka. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed, maanta inaan ka qayb noqonno oo aan goobjoog ka noqonno fursaddan sakaatulfidriga ah oo ay ishraafka ka tahay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya. Arrinta maanta ay ishraafka ka tahay oo sakaatulfidriga ay culimmadii ku guddoonsiinayaan, gaar ahaan mucallimiinta iyo masaajidda a'immadooda, imaamyaalka masaajidda iyo mucallimiinta iyo waacidiintii wacyigelinta bulshada u taagneyd, in maanta sakaatulfidri ay guddoonsiiso wasaaradayna Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Aadaan ugu faraxsannahay. Waa shaqo aan ka golo ahaan, anoo ku hadlaya magaca Golaha Sare Culummada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay shukran lakum. Shaqada aad qabateen aadaan ugu faraxsannahay oo aad bulshada u haysaan. Dhaqaaqa maalmahan dhan socday oo wacyigelinta ahaa iyo shaqada masaajidda iyo madaariska ay maanta aad ku guddoonsiiseen sakaatulfidriga waa waajibaadkii laydin idmaday qayb ka mid ah oo runtii aan dhihi kara si hufan aad u gudateen. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinaya, anoo ku hadlaya dhammaan magaca macallimiinta iyo imaamyada iyo waacidiinta dhammaantoodba oo ku matalaya magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan mahad kale u soo jeedinayaa dadkii ka gacan siiyey iyo wasaaradda arrintan ka gacan siiyey, niyadihii ama dawliga ahaa ama aan dawliga ahayn ee arrintaa ku garab istaagayna. Waxaan leenahay shakara Allahu sacyakum. Waxaan idin caddaynaynaa inay arrintiinnii meel martay, wixii aad ugu tala gasheen sakaatulfitrigana inay dad mudan gacantooda gashay, wasaaradduna ay si hufan arrintaa u gudatay oo ay hubisay cidda mudan iyo si ay u gaari lahayd intaba inay dadaal ka sameeyeen. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa dhammaan intii kala qayb qaadatay arrintaas wasaaradda. Wasaaraddana waxaan leenahay shaqooyinkaaga wanaagsan oo aad bulshada u hayso waxaan ballan qaadaynaa culamo ahaan inaan garabkiina ku istaagno Ilahay idinkiis. Jazaakum Allahu khayran.